Ka hor ma xasuusataa naag jini waa la wacaa Oo lambarkeeda qoranaysa?
Reemaa. Reemaa binti Haguufa.
Aye, maxaa ka xasuusataa?
Reemaa derisaan ahaa jir.
Aye, Buwaal muxuu dhahay?
Daraad odayga guriga ugu tagtay.
Aye.
Ahay, alla soo dhawaada Durdur Media.
Aye.
Cabdigayna anigaa dhaliya sida odag Buwaal cunug ma dhali maa la cunug ma lagu qabsaday odaygu ma lagu hay.
Maxaa u weydii wayse?
Maxaa la dhihi jiray isha Cabdi Dhurwaa.
Aye.
Cabdi Waraab maxay ninkaa maxay uga baxday mataqaani?
Aye.
Macalinkiisa gacanta aska qaniini.
Aye, waa gar.
Macalinka 6 bilood gacanta waa ka bararsaneed.
Waa gar.
Cabdi Waraabo ku qaniiniya, abeeso ku qaniintana waqtigaas waxay ahayd Ilaahay amarkiis waxaa rooneed abeeso ku qaniintaa.
Waa gartay. Waa magaalada Jowhar, waxaa ila jooga majaajiliisii weynaaye, majaajiliisii magaalada ay u shidnayd, Isaaq Jowhar Official YouTube ayuu leeyahay. Waa igaar kala kacsaday magaalada Jowhar, aabbihii shactarada magaalada waaye, qof aan waxba laga qaban karin. Soo dhowo.
Waa dhowahay, Cabdiraxmaan Maxamuud Buubaale.
Haye.
Maalin kasta lee ku hay karo.
Haye. Waa gartay.
Saaxiib, horta soo dhawaaw.
Waa dhawe.
Catoosh saaxiibkay qaaliya wallaahi bilaadan waxaa la yidhaha duniyaa aajaaya lakum insaanku qaraaf ayaa la yidhi horta.
Waa gartay. Kii TikToka hal kale.
Saaxiibkay horta kaas waa gali doonaa.
Haye.
Waa madfaceena maanta usuu rakaban yahaybo.
Waa gartay.
Laakiin wax yaraan rabaa inaan horumarsado.
Haye.
Hadda kahor ma xasuustaa habeen habeenada ka mid oo aniga isla joogna, ma xasuustaa?
Haye. Waa gartay.
Oo lama qof oo ogahay oo Ilaahayna ogyahay, adna ogtahay, on kaa celcelinaya, ma Awada kuwa maba yeelay, waaba ku kala baxaan Catoosho saama.
Haye, waa gartay. Haye.
Ar Ilaahay ka cab.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Wallaahi billahi.
Shii Isaaq Xasatoob maxaa leedahay?
Xasantaab wallaahi magaalada u kala kacsan.
Haye.
Waa xoreysay.
Shactaradiisa waxa maxaa ka xasuusataa?
Maanta ciyaalkiisa ila joogo.
Haye.
Ayba ka mid ah.
Haye.
Kabtan Gaduudo habarxamari camal is uraran yahay 24 sac kaamiradiisa.
Waa gartay.
Soo wata.
Haye.
Maxaa kaloo dhihi lahaa, ii sheeg.
Meesha magaalada ugu shidan waa la yaab.
Maha la yaab waay.
Haye, maxaa kula yaab?
Waa magaalada Jowhar, aniga magaalo cajiib waaye.
Haye.
Waxay leedahay, Soomaalidu waxay dhahdaa neeca udgoon leh iyo naaga jablaba Jowharaa loogu tagay.
Waa gartay. Haye, waa gartay.
Xamar waxaa dhibkiisa iska qabqalaf walam qiftiftiisa.
Sheekha, sheekada waa u soo laabanaynaa. Igaarka TikToka qabsaday ayaa rabnaa inaad wax ka dhahdo.
Gaarkaas magaciisa anigoo ku wareeray ninkaas.
Muxuu dhaha horta sheekada kuwa qusulka badnayd noo sheeg.
No, ninkaas habeen habeenada ka mid ah anigoo TikToka iska warwareejinaya, wax fiican ama ka hesha dhahay.
Haye.
Aan ka kor dhacay ninka.
Haye.
Haddaan ka kor dhacayna ama kaag iyo anfariir iyo aflaqabaday igu noqoto sheeka.
Waa gartay.
Sababta ah alla abba habageli iyo abgaan maxaa sheeshaan.
Haye.
Isdili lahaa.
Haye.
Qoboro shucaalkana waan ka cabsan lahaa.
Haye.
Waa qof sama sumuucaba.
Haye, waa gartay.
Cajiib, nin walbaba wuxuu la soo shirtagoyaa magaaladan wax le wax le.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Naag jiniya igu dhex jirtuu dhahay.
Wax ku dhex jiro male, asla isku dhex jiro, hunguri le ku dhex jiro.
Haye.
Intas le inta.
Waa gartay, wax ma ku jiraan?
Fi useless raadinaya maayne.
Haye.
Wax kaloo ku dhex jiro ma laha.
Waa gartay.
Maya, naag jini jini maxaa loo basabida kii oo soo waxayba jini ugu jiro.
Hadda ka hor ma xasuusataa naag jini waa la wacaa Oo lambarkeeda qoranaysa?
Reemaa. Reemaa binti Haguufa.
Haye, maxaa ka xasuusataa?
Reemaa derisaan ahaa jir.
Haye.
Haa, iyada laftirkeeda waa i taqaanaa, habeen habeenada kamid ah, salaamu calaykum.
Haye.
Waraa wadada iga leexan dhaa, waa waalantahay.
Haye.
Afar qoobley.
Waa gartay.
Ana adeeg dadka kaa cabsada meh.
Waa gartay.
Kowdha.
Haye.
Orodoo gab naga dhaxa.
Waa gartay.
Fahanti?
Dadka waa aaminay laakiin in ha.
Lamaan rabaa, gadaalaan rabaa inuu noqdo on timekaan rabaa inaan aado.
Haye.
Adiga waa celcelinaysaa, meel kale rabtaa inay ii dirtid, laakiin ani makaa yeelooy adi.
Haye.
Makaa yeelooy.
Oo Buwaal muxuu dhahay?
Daraad odayga guriga ugu tagtay.
Haye.
Hay alla soo dhawaada Durdur Media. Cabdigayna anigaa dhaliya sida odagumaal cunug ma dhali maal dhaa cunug ma lagu qabsaday odagu ma lagu
Maxaa u weedi ways? Maxaa u weedi ways?
Wallaahi bilaa ma naxaysto wallaahi. Kuwii kale kawaan leeyahay noqdeen leedahay an laakiin youtuber aan noqday. Marka adii laftirkaada eri dhaaxa maxaa jiidi saaxiibo? Ar eriyaa jiidi saaxiibo aakhiri eri inaad ku qabsan doona umalaynaa.
Waaga.
2900 oo eri oo magaaladan lagu qalay adle soo jiidi jirtay. Beenaa sheegayna.
Horta shaqa ceeb ma ahan.
Aad iyo aad.
Aniga waxaa daran inaan dhaho shaxaada lee siiye Lacag ii geli.
Good. Ya salaam.
Laakiin nin shaqaysto waa nin rag.
Gabdhaha magaalada waa laga xareysi jiray, hadda gabdhihii ii kaab ku dabayaa
Waaga maxaa dareetaba?
Marka maxaa isbedelay saaxiibo? Xasunta maxaa iskugu sameeyey? Xasunta maxaa iskugu sameeyey? Horta xasunta 7 jeer xidka ina xambaar ku geysto.
Waa gartay.
Markaas waa kaas saaxiibkeen Mukhtaar Gaduudoon waa joogaa, kaamiramaanka faraha macaan. Waxaan leeyahay
Balbalaarka maxay dhahday?
Soo weynaa waan leeyahay saaxiibkay walaashay balbalaarka ayaga balbalaarka saaxiibo.
Hadalkeed.
Balbalaarka ka leexo saaxiibo. May bariiskay ku dhacsanaysa taas dhib malaha gowdhe. Caadi waaye, ka bax, ha u qaban.
Ha u qaban.
Ha u qabanin, ha u qabanin.
Waa gar.
Marka asxaabta waxaan leeyahay Yes, Cabdiraxmaan Maxamuud Bubaale.
Sheekh Isaaq waa kan.
Kabtan Cabdi.
Waa gar.
Kabtan Benteke. Dadkan inuu ku bara waa.
Waa gar.
Kabtan Hayeena. Maxaa la dhihi jiray isha Cabdi Dhurwaa. Cabdi Waraab maxay ninkaan maxay uga baxday mataqaani? Macalinkiisa gacanta aska qaniini.
Waa gar.
Macalinka 6 bilood gacanta waa ka bararsaneed.
Waa gar.
Cabdi Waraabe ku qaniiniya, abeeso ku qaniintana waqtigaas waxay ahayd Ilaahay amarkiis waxaa rooneed abeeso ku qaniintaa.
Waa gartay.
Markee waxa waaye wax badanaa jiri, wax badanaa jira.
Sheekha ayaanaa sab lagaa wici jira, maxaa ka jira?
Saaxiibo, safarta anigu waa iska dhaf maalinta bariiska adiga ugu gaadabo. 7 xaba basbaasas ii duuga oo qaruun xaashidiis.
Waa gar.
Hal mar bariiska aan ku qaato. Maalin kale ninkaan bariis mala fadhiisanin. War ninkaan wax mala la cuni karaa.
Waa nacday.
War Ilaahay amarkiis macalaan jirin hun guriga waa qaadaa.
Waa la laqay.
Waa qaadaa, waa dhunjinaa le. Gadaal waa kasii daadinaa.
Muufada ka waran. Odayga muxuu ku dhahay Isaaqay?
Bismillaahi wallahi oda buubaale horta Ilaahay alxamdulillah oda buubaale 7 jeer cirka gacanta uu taago.
Waa gartay.
Sababtoo ah Xasan Toob Ilaahaaba uu soo diribo. 7 xaba muufa bir maalin kasta yaa gedi karo.
Waa gartay.
7 xaba muufa bir iyo maraqii baroodada oo alaabtii farxalka markino.
Waa gartay.
Aloo gadaano. Markaasaas inas wadaagay fadhiista cabdigay aaboo bariis buu ku celinaya adaga tallee lagu uga taakaynaa.
Waa gartay.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qayla motoorkiinka huriyaana.
Habreer i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayoka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bowsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Markaasaa waxaan ku dhahay ninkii Cabdiraxmaan ahaay.
Hadda sigis baagaa yeeshay.
Doora baagaa jirta. Khadiija Maxamed Deeri Allah dhaaf. Maamada.
Waa gar.
Maamada.
Waa taageersata.
Aad iyo aad. Aad iyo aad walaasha.
Maxaa salaan u diray?
Isku gobolaan nahay. Hal gobolaan kasoo wada jeednaa.
Waa gar.
Inkastoo ay maxaa la dhihi jiray iyada hadda iga warhayn.
Waa gar.
Anu waa ka warhaya.
Haye, shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabka dhammaan inta Jowhar hala shido, waa shidan tahay Jowhar, weligeeda shidnaa jirta, hala shido.
Jowhar hala shido.
Durdurmeediina haloo kala kiciyo, Isxaaq Jowhar officialna hala soo booqdo.
Saaxiibada waa ka dad badan ayaa dheeshay Isaaq shactaradiisa waa u xiisnay, maanta wuu inoola joogaa.
Aniga laftir iyaga laftirkooda waa ka helaa.
Waa gar. Shiiqa magaalada ugu shidan waa.
Waa aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay May, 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 shaafta uma baahni.
Shaaftana ma qaato. Shaaxdee macaw.
May, may, bas ugu wad ay ugu wad waa buuba iga dhaaf. Waa buuba iga dhaaf.
Waa gartay.
Diyaaraddii highwayga ku socotay aan noqonaa oo catoosheera saarnaay.
Waa gartay.
Marka waxaa taasaan diiday inaan highwayga ku tara.
Highwayga inaan ku tarahraxda.
Aad iyo aad.
Waa gar. Tartan cuntaa daagalna kala.
Challenge. Wallahi kaas adaa iga qaadaysa, laakiin hadda ilkaha biro kugu jiraan waxba ma iga qaadi karto.
Waa gartay.
Intii saansaan leedahay habuur su'aalkana waan ka cabsan lahaa leedahay marag.
Waa gartay.
Aan kugu kala baxaa hadda.
Waa igu kala baxee tartan cunta. Waa tahay.
Asxaabta, waa kan Sheekh Isaaq Xeedar Aqiil. Jowharaan joognaa. Waddadaa magaceed?
Wadadan waa wadadii weyneed ee maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Guriga madaxtooyada ka imaanaysa ilaa iyo waxay tegaysaa suuqa gudahay galaysa.
Waxaa maqlay. Madaxweynihii ugu horeeyey ee Tuwaakala inaa noqotaa.
Hor madaxweyne kama ahi meesha. Nin Axmed Cabdikaasir yeelinaha. Marka fowdada inaga daaniyo, fowdada joojiniyo. Meeshaas dada dowladdaas dada xukumo, aan shacabaan ahay, xafiiskaasaan deganahay. Xafiiskaasaan deganahay. Marka
Aloo kala kiciyo Durdur ayaa nagala socoteen.
Media waa salaamantiin dhammaantiin.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com